Ujeedka aqoon isweydaarsigani ayaa ahaa mid lagu baranayay waxbaridda madaniga iyo wacyigelinta codbixiyaasha si dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaataan codeynta doorashooyinka sanadka 2020-ka, kaasi oo loo qabtay gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga oo furay siminaarka ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii gabdhaha dhalinyarada ay ugu dhiirigelin lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen ka qayb qaadashada codeynta doorashooyinka.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed marka ay timaado dhanka doorashooyinka. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, inay helaan wacyigelinta ay u baahan yihiin si ay codkooda u bixiyaan, isu doortaan, loona doorto.
Xogayaha guud ee Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka, Cabdirasaaq Bashiir Maxamed, ayaa tilmaamay in guddigu ay doonayaan in wadanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, waxa uuna ku dhiirigeliyey gabdhaha dhalinyarada ah in ay codkooda baxsan karaan.
Saa ogtihiinba, dalkeenna 2020 sanadkaas dabayaaqadiisa ama dhammaadkiisa wuxuu geli doonaa doorashooyin. Doorashooyinkaas oo la filayo inay ka qayb qaataan inta xaqa u leh inay codeyso, oo lagu qiyaasayo 6 ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaaliya ah, dhammaan qeybaha dalka oo dhan. Guddigu wuxuu isku dayayaa inuu gaarsiiyo arrintaas dhammaan codeeyayaasha xaqa u leh inay arrintaa iyadaa ka qayb qaataan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.